Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dhacay heshiiskii hordhaca ahaa, mataqaanaa isku afgarteen Sundus iyo waxa waaye ninkan gudoomiyaha shabakada burcadka iyo mataqaanaa dhaca iyo dadka xoolahooda banaystay, Saxaaf, waxa waaye iyo Sundus. Berri waxa waaye Isniin waaye, macnaha wiigan intuus wiiga berri bilaaban intuusan dhammaanin, waxa waaye Sundus xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Qof walba waxa waaye ku faraxsan, waxa waaye hambalyaa idin leeyahay. Waxa waaye Sundus waxa waaye nolosheeday wadanaysaa, xooleedana waa lagu soo wareejinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa, aan mataqaanaa aan u mahad celinaa Daar Cali Soo, saaxiibkayga oo laba habeen kahor aan la hadlay, sida xumaanka aad aad loo daawaday, aan leeyahay gartaan ka odayay hoosoosay ku dhamee. Asagana waa u mahad celinaa qayb oo ka qaatay oo waxa waaye mataqaanaa wiigaan beri bilaabanayo intuusan dhammaanin, waxa waaye xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Aad iyo aan u faraxsannahay mataqaanaa Sundus xooleeda lagu soo wareejiyo. Waxa waaye ninkeeda hadlaya Shariifka waaye. Aniga Kuala Lumpur keligiis wax kama soo tabiyo. Dadku umalaya Kuala Lumpur waxa waaye kuwan kooxda shabakada maalmahan waa wareereen, waxay u qaateenbo waxa waaye ila Shariifka mogtahay saxaafku waa yaqaanaa, xaasidnimo ka wadaa, laakiin kuwan kale ima yaqaanaan, soo xasuusi ima yaqaano si fiican ima yaqaano. Iyo Kuala Lumpur dadka qaarkood waxa waaye aqoon si fiican ima lahan. Aniga inaan ahay nin meel kasta xog ka soo tabiyo, muuqaaladii inay duuban yihiin waxaan soo tabiyo oo dadka dhan ilaa hadda yaaban yihiin, nin dhan oo taajir ah, fiir, ilaa xoolo sii oo mataqaanaa maxaa dhahaa macallin weli mataqaanaa oo Abgaale oo BBS Mallka 80% iska leh, gabar Xawaadla ah oo Cornel Xaashi, dadkaan rabaa inaan wax fahansiiyo reer Kuala Lumpur. Cornel Xaashi gabadhiisa guursanaya oo Xawaadlihii waxa waaye ninka aad u culus, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waxaan dhahay weli waxaa sii sheegay, waxaan dhahay Muqdisho waxaa imaanaan dhahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre madaxa imaanayso. Saddex muuqaalkaa 3 wiig kadib xawaalo dhan ilaa hadda dhafoorada haystaa. 3 wiig kadib waa dhacay, sidaan u sheegay u dhacay. Weli markaan sheegaya waxaan dhahay dadkaana ana sheegooya oo Ilaah xoolaha sii aan waxooda u qarsan aa soo bandhigooya, ma reer Kuala Lumpur ama qof caana ma u daaha. Muuqaalka hoosaan ku sheegay, Soomaali badan waa daawatay. Anisoon ku ogaaday yaa ii soo sheegay. Bal fiiri, bal fiiri, micnaha waxa waaye war dadka masaakiinta kooxdiina, dadka masaakiinta aad burbursanaysaan, aad ka shakisan tahan, wallahi bilaa god aad kusii dhacaysin. Hadda waxa waaye waxaa tihiin local, Soomaalida local u tihiin, moogtahay shabakadiinan wallahi bilaa international idinka dhigaa, ilaa Afrikaanka, ilaa Carabta, ilaa iyo waddankan aa jooga idin bara. Aniga wallahi bilaa tallah inaan bedi sheegin. Waxaan leeyahay kooxdan waa kooxda shabakada burcadka ee Malaysia. Waan leeyahay caana idinka dhigaan guri hay'adaha dhana sawirihiina meel kastaa la geynaa kooxda shabakada. Wallahi aqoon adigu Shariifa aqoon adigu ka dhiman. Soo xasuusi aan wallahi soo xasuusi, ana kuma soo socdo. Inta yarta ahayd cabaad kaa baxay waxa waaye Kuala Lumpur ilaa hadda waa la yaaban yahay. Waxaan ku dhahay baaquli barfa lagu bilbilay, macnaha waxa waaye xitaa jidkaa ka dhuntay adoo intaas sana joogto, weligaa jidka ma dhumin. Xitaa hay'adda waa kula yaabeen, Soomaalida waa kula yaabeen, weligaa jidka ma dhumin, jidka hataa ka dhuntay, Malaysiyaga waa kula yaabeen. Macnaha waxa waaye ninka waa qalqalay, ninka waa qalqalay. Waxaan ku dhahay dadka marka waxay u malayaan waxaan ku sheegaya ma ahan. Isoo xasuusa, wuxuu ka naxay oo 10 kiilo ay ka dhacday labadii maal hadda been kushaan ku dhahay, wax kale maahan. Soo ma dhihin islaamaha kusoo habaarayo ama markay dukanayaan. Isoo xasuusi, naag hadduu jidka hadda ku arko oo Soomaali ah, been kushaan ku dhahay maskiya iska dhigaa, wuxuu isleeyahay ama intay ku aragto ee ku dhahdo arkii waay kusoo habaar. Isoo xasuusi, baaba garoonka ma ku bixi karta hadda. Ani waxba kaa sheeg waxa weli ma kusoo fadhiisaninbo. Marka hadda kuuma soo socdo. Waxaan ku dhahay danahaaga wado, hooshaada wado, nin culusaa tahay. Ninkaa iska ilaali. Ninkaa markaa la kulmayso jid dadka hataa iska fiiri. Haddaa rabta ninkaa la kulmo siduu Naasir uga carar, adina uga carar. Ninkaan waa nin dhiiqaysan, waa ninkaan waa dhiiqaysan yahay. Ninkaan hadda ma dhiiqoon, ninkaan Yamanu kusoo dhiiqooda ninkaan. Ninkaan isaga dhan waa dhiiqa socoto way shibisu saas ku ahaa ninkaan saxaafa Allah. Ninkaan ka dhuum, ninkaan ka dhuum. Markaa la kulmayso nin saaxiibka waa saxaaf, waa soo shaqaysiin. Markaa la kulmayso maad geesaa iska fiiri. Ha yaxsuus maqle. Kooxdan tee dhigeen inaan bedishow ku dhahay waa naxeen. Ha meeshaan deganaa Shariifkayaa u sheegay, Shariifka yaa la shaqeeyo, Shariifka waa lala shaqeeyaa, Shariifka waa inaan soo qabanaa. Anigana qosolka iga dhamaad aya.
Warnimo aqoon ima lihidiin, wallaahi billahi tala aqoon ima lihidiin inaa bedi sheegin. Saxaaf digniinaan siiye haddaa xasuusataan, wallaahi bilah marka hooyisa waayiisa soo bandhigaya, asagana waa ogaya ilaa Soomaali badan waa daawatay. Digniinaan siiye, waxaan dhahay qof dambe haddaa dhibaatayso, wallaahi midda kaa raacda waa yaabaysaa. Haddana waa ujeedaa Kuala Lumpur xorow ku mari jiray Saxaaf, meesharuu mari jiray, ilmihiisu la soco jiray, shiishada keligiisu fadhiisan jiray, keligiisu baawar ku raaxaysan jiray. Maanta muxuu taagan yahay Saxaaf? Maanta wuxuu taagan yahay in Malaysian ay ilaalinayaan. Wallahi xitaa kuwa sheeganaya xataa waxa waa ka cabsada, iska ilaaliya. Wallahi bilaatana Malaysian daba socda inaa bedi sheegan cabsi meel uu ka qabo, macnaha keligiis ma socon karo, xor ma ahan. Soomaalidana iska ilaalinaa, geesoo fiirnaa fiiri, waana u digaan, waa usii sheegay. Aniga waa idinka waaya aragsanahay, adduunyadan soo joogay, Soomaalidan aad iyo aad u aqaanaa. Meel kasto ay Soomaali waa idinku celinaa. Marka waxaan kusoo khatimaa reer Kuala Lumpur iyo kooxdan shabakadda iyo qof kasta way fiirsanaya. Caan waxaa rabta noqo, meel kasto ani waa la ii joogaa. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey? Shalay waxaan kasoo hadlayay, fiiri, ayaan dhalad iyo Rasma Rays. Waxaan dhahay dagaalkooda wuxuu sababay ninkaas saajinaana ka dambeeyo oo Rasma Rays la shaqeynayo. Maanta maxaa dhacay? Marka hadda saacado ka hor maxaa dhacay? In ayaan dhalad weerar ku qaaday Saajin, Saajinna asaga usoo jawaabay. Waa aragtay soo maa? Bal fiiri, yaa ii sheegay marka Nairobi wax ka dhacan? Yaa ii sheegay? Meesha idinka tusanaya, fiiri. Shariifku wuxuu soo gudbiya xog fadhiso, dadkan iska hadlaya, iska babaqlaynaya, ani miyi. Marka waxa waaye, mar kale waa idinku khatimaa Sundus iyo Saxaaf.
Waxaa haatan bannaanka imaaday in uu dhacay heshiis hoose oo markaasi u dhexeeya Sundus Ayaanle weliba Saxaaf, ninkii u hayay YouTube channelkeeda, si lamid a accountkii lacagta ay ugu soo dhici jirtay ninkii u hayay ee dagaalka kala dhexeeyay ee YouTube-keeda ku wareejiyey ninkii Daahir Calasow ahaa. Waxaynu eegi doonaa heshiiskaasi cusub ee hadda soo kordhay ee markaasi u dhexeeya heshiiska Sundus weliba Saxaaf. Haatan baraha bulshada waxaa la wareejinayaa in uu dhacay heshiis horudhac ah oo markaasi u dhexeeya Saxaaf weliba ee Sundus Ayaan leh oo YouTube-keeda uu ka haysto. YouTube-kii Sundus Ayaan leh hawada ayuu ka maqnaa in muddo ah, waxaana gacanta ku hay sida aynu la soconay saaxiib Daahir Calasow ayaa xitaa marka soo dhexadlay. Buuq aad iyo aad tiro badan ayaa taagnaa. Sundus Ayaan weliba team iyada la socday waxay u safreen dalka Malaysia si ay YouTube-ka Sundus Ayaan leh ay uga soo ceshato ninka Saxaafaha. Xog dheeraada ayaana haatan laga helayaa in haatan safarkii Sundus Ayaanle ee markaasi Malaysia haatan uu kusoo dhammaaday jawi nabdoon. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay ee u dhexeeya Sundus Ayaanle iyo weliba Saxaaf? YouTube-keedii haatan ugu dambeyn waa lagu soo wareejin doonaa. Bal muuqaalkan oo ay ku jiraan xogta dhammaystiran ee heshiiskaasi u dhexeeya Sundus weliba Saxaaf ilaa arka saaxiibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sundus Ayaanle oo heshay shaxdii ay YouTube-keeda kusoo ceshan lahayd kadib markii Saxaaf loogu yeeray maxkamad ku taala dalka Maleesiya. Soomaaliyey, war cusub ayaa caawa jira ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Sundus Ayaanle oo YouTube-keeda ku dhowdahay in ay si deg deg ah ay markaasi ay u hesho. Haddii aad ku faraxsan tahay inay Sundus YouTube-keeda ay in yar ay u jirsato inay hesho, muuqaalkan share garee si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, badankiina waa taqaaniin oo waa la socoteen sheekadeeda ku aadan in YouTube marayo 1 million ay markaasi ninka lagu magacaabo Saxaafa uu u hayay. Kadib ay dhacday in ay maaragtay arrin buuq dhacay, kadibna ay naqatay in gabadhii YouTube-keedii loo gacangeliyey Daahir Calasow. Balse laakiin sheekada cajiibka leh ayaa waxa ay tahay safar lama filaan ah ayay ku tageen dalka Malaysia, iyada iyo Zaki Soomaali iyo Cumeer Big Fun. Tegitaankoodii Malaysia ayaa ku qotoma in ay markaasi halkaasi ay ku dacwoodaan. Saxaaf ayaana looga yeeray maxkamad ku taalla dalka Malaysia si uu gabadhaasi uga garbaxo. Balse waxaa la leeyahay xogta iyo weliba sidoo kale xogaa aan helayno ayaa tilmaamaya in ay markaasi halkaasi loogu guuleysan karo Saxaaf. Gabadhan ayaana markaasi samaysay qaladkii ugu weynaa ee qof YouTuber ah sameeyo. Sundus Ayaanle, inkastoo dadka mararka qaar aadan waxyaabaha aqoontaadan u lahayn, dhibaatooyinka ay leedahay ayay gabadhan qayb ka tahay. Maanta haddii xaniyaha ay qof aa u dhiibato, beri ka maalin cidna ma weydiinaysid. Balse gabadhan YouTube-keedii oo idil ayay farta ka saartay Saxaaf, isagoona markaa halkaasi u hayay YouTube-ka. Qofka YouTuberka ah markii YouTube uu samaysto, waxa uu raadiyaa wax markaasi la yidhaahdo AdSense, waa markaasi AdSense oo markaasi YouTube-ka lagu xiro.
Wuxuu ka caawinayaa qofkaas inuu yacni lacag uu sameeyo. Qofka AdSense isaga gooni u ah wuu samaysan karaa, balse maadaama qofka uusan waxba ku fahansaneyn, inta badan qofka markaasi sharciyada iyo waxyaabaha haysto ayaa YouTube markuu wax ku dalbado akoonkaasi wuxuu awood u leeyahay dhowr kale oo partner ama dad kale oo YouTuber ah inuu accesskiis maaragtay uu ugu xiro, sidaas qofka uu ku isticmaalo, uuna qofkaasi akoonkiisa ay lacagaha ay uga dhacaan. Balse gabadhan ayaa YouTube-keedii oo idil ninkaas ayaaba farta ku hayay, iyada qeyb ayay ka haysatay, balse laakiin ninkaas ayaaba xooga ugu badan ee YouTube ka hayay. Ugu dambeynna waxaa dhacday markii buuqan uu dhacay in Daahir Calasow farta laga saaro YouTube-kii, uu isagna gabadha ku xujeeyey inay qolkiisa timaado. Buuq badan oo dhacay, ugu dambeyn Malaysia ayay ka degteen Zaki Somali, Sundus Ayaanle, Cumeer Bigfan, iyagoona markaasi ay sheegeen in ay YouTube-kaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Dhowaan ayaa la filayaa in maxkamadda markaasi hooshooda ay bilaabato, kadibna halkaasi ay YouTube-kooda ay ku helaan. Dalka Malaysia waxa uu ka mid yahay dalalka sida markaasi u wanaagsan oo markaasi xagga sharciga marka loo eego, balse gabadhaasi si xaqdara ah ayaa lagu haystaa. Soomaali oo idil ayaa gabadhaasi og in maanta xaqdaro lagu haysto, maxaa yeelay YouTube-keeda iyadaa leh, iyadaana maaragtay usoo jabhadeysay una soo dhabar adeegtay. Balse waxyaabo khilaafaad yara dhexmaray ayaana keentay in gabadhii YouTube-keeda Daahir Calasow loo gacangeliyo, kadibna uu yidhahdo anigaa jabsaday, uu markaasi baraha bulshada soo fadhiisto, uu wax walba halkaasi uu ka samaysto. Balse laakiin waxaa hubanti ah maanta waxa adiga aad leedahay, Gmailkaagii iyo waxa adiga aad leedahay, xaqiiqdii waxaa markaasi maraqma doontaa inuusan qof walba uusan soo haweysan karin, ilaa maa waxyaaba adiga lagugu haysto oo lagugu dacwoodo ama lagugu soo tubraaco. Gabadhaasi dhowaan ayaa la filayaa inay YouTube-keeda ay gacanta ku hesho, kadib markii YouTube-kaasi ay isdawareeg badan uu noqdayn ay sheegtay inay ka samartay, kadibna YouTube cusub furtay, strike-yo waxyaabo lagu dhuftay, ugu dambeynna kii uu markaasi private ay geliyeen. Haddase gabadha ayaana markaasi u dhaqdhaqaaqaysay Malaysia dib ugu laabatay sidii ay markaasi ay u heli lahayd YouTube-keeda. Markii inta dhul wadanka ay joogtayba waxaa fuusto loo geliyeyba in dambiile ahayd, booliska dalkaasi Malaysia ay raadinayaan, waxyaabo oo been oo korkutaanga ah oo waxba ka jirina ayaa baraha bulshada loo soo geliyay. Dadka social media ku jira shaxdan way fahmi karaan.